Wa kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alfiraasha, gogashiisa markuu tago, intuu guriga tago, markuu gogasha ku seexdo, yataqallabu calayhi, gogashuu ku gedgadoomaya, walaa ya'tiihi nawmu, hurdo ka soo dhici mayso. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: Allaahuma Allahayow, ina naara naar, naarta ayaa qad asharadnii isoo jeedisay, wa adhabad way iga tagsiisay canii xaggayga annawma hurdadii. Waxay hurdadii iga soo dhici lahday waa khawfu naar oo naar cabsideed wey. Uma yaquumu, markaasuu kacaya, fa yusallii, salaad buu bilaabaya, xataa yusbixa, ilaa waagu u baryo, ilaa waagu u baryo salaaduu wadaya. Wa kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo: inakum adinku lam tarow miina arag min alkhayri khayrka ilaa asbaabahu, khayrka adin miina arag ilaa sababihiisa un moogi, sababta khayrka lagu helo unbaad aragteen moogi, laakiin khayrkii miina arag. Walam tarow min ashari, shartana miina arag ilaa asbaabahu, asbaabtiisa un moogi. Alkhayru khayr kulluhu dhammaantii bixadaafiirihi bijamiicihi waay bijumlatihi, khayroo idil fi ljannati janno unbuu ahaaday, khayroo idil madooni janno unbuu ku jira. Washaru shar kulluhu dhammaantii bixadaafiirihi bijamiicihi, sharoo dhanoo waxba ka maqnayn, fi naari naar unbuu ahaaday. Dee qof naar tegey maxaa sharoo u dhiman? De sharba uma dhiman. Wa ina adunyaa adduunyo cardun xaadirun, waa badeeco xaadir oo halkaa lasoo dhigay. Ya'kulu minha albaaru waalfaajiru, ninka baariga Ilaahay ka baqaya, Ilaahay ka cabsadayna waa cunaya, waalfaajiru midka faasiqa Ilaahay ka fogaadayna waa cunaya. Waa badeeco banaankaa lasoo dhigayo, cardun xaadir waay, wax qiimaa ma leh. Yaakulu minha albaru waalfaajir waay. Waalaakhiratu aakhiradii wacdun saadiqun, waa wacdi run ah wey, waa ballanqaad Ilaahay uu ballanqaadayo run ah. Yaxkumu fiiha waxaa xukumaya melikun qaadir, melik qaadira wey, waa Ilaahay. Walikullin banuun, mid la arkaba waxay leedahay ilmo, adduunyana awlaad bay leedahay, aakharana ilmo unbay leedahay. Fakunuu ahaada min abnaa'i alaakhira, aakhira ilmaheedii noqda, walaa takunuu min abnaa'i dunya, adduunyada abnaadeeda ha noqonina waa. Marxaban. Wa ruwiya waxaa laga wariyey canhu Shadaad annahu qaala inuu yidhi, Shadaad bin Aws: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, nabiga ayaan maqlay oo leh: idaa kanaza naasu, dadku hadday kaydsadaan adahaba waalfida, dahab iyo filla hadday dadku kaydsadaan oy bangiga dhigtaan, bangiga hadday dadku lacaga ku shubtaan, ay fagniz anta, adigu waxaad yacad kaydsataa haaulaa'i alkelimaat, kelimooyinkan adigu kaydso oo istoorkaaga iyo bakhaarkaaga ku shubo. Allaahuma innii as'aluka habaata fi lamri waalcaziimata cala arushdi, wa as'aluka shukra nicmatika wa xusna cibaadatik, wa as'aluka min khayri maa taclam, wa acuudu bika min shari maa taclam, wa astakfiruka lima taclam, inaka anta callaamu lguyuub. Kelimaadka adigu kaydso, saasaa nabiga ka maqlay bu. Allaahuma Allahayow, innii asaluka, waxaan ku su'aalanayaa ahabaata fi lamr, amarka oo lagu sugnaado, waalcaziimata cala arushdi, yani hanuunka iyo khayrka oo loo qasdo, wa as'aluka shukra nicmatika, nicmadaada shukrigeedaan ku su'aalanaya, iyo wa xusna cibaadatika, cibaado wanaagsan waayo. Wa asaluka, ilaah waxaan ku su'aalanayaa min khayri maa taclam, waxaad og tahay adiga khayrkiisaan ku su'aalanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min shari maa taclam, waxa adiga aad og tahay shartiisa. Wa astakfiruka, ilaah waan kaa qufraan dalbayaa limaa taclam, waxaad adiga og tahay oo aniga aan sameeyey ii dhaaf Ilaahayo, innaka adigu anta callaamu lguyuub, waxa qeybka oo maqan allihii og baa tahayo. Saasaa nabiga ka maqlay buu leeyahay Shadaad bin Aws. Imaamu Tirmidi, Imaamu Nisaa'i, Imaamu Tirmidi xadiidkaa wariyey. Imaamu Axmed musnadkiisa ayuu ku wariyey. Abu Nucaymna fi lxilya ayuu ku yiri, Xilyat lawliya ayuu ku wariyey. Walamaa xadarat lwafaat, geeridu markay kusoo xaadirtay Shadaad binu Aws, qaala wuxuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu, waxa aan baqayo waxa ugu cabsi badan calaa haadihi lummati, ummaddan aan oga cabsanayo, alriyaau, istutus, iyo washahwatu alkhafiya, shahwada qarsoon waay. Istutus iyo dadka istutuso iyo shahwo khafiya a waay, yacni waxbaad jeceshahay oo aad doonaysaa, yani wixiina waa wax qarsoon waay, ashahwatu alkhafiya waay. Ay marxaban. Shadaad ibnu Aws waay. Uma ina Shadaatan sakana Bayt Almaqdis, Baytu Maqdis ayuu askunay. Wa wulida bihi aayahay, wa wulida lahu bihi, meeshaasaa ilmo loogu dhalay. Wa tuwufiya fiihi sanata 58, 58 markay hijradu ahayd ayuu dhintay, can 75 sana. Wa qabruhu bidaahiri baabi araxma, halkaasuu ku yaallaa qabrigiisa waay, Baaburaxma meesha la yidhahda Qudus, meeshaasuu ku yaalla. Axaadiis badan ayuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Ahaye, axaadiistiisa waxaa ka mid ah xadiidka.